Su-aal baan qabaa Soomaaliye, weliba su-aasheeda waxay ku socotaa ragga. Kowdhi, mar alliya markay gabadh Soomaaliyeed ay guursato qof ajaanib, maxaa loo muraar dilaacaa? Maxay tahay sababto? Imika hadduu wiil Soomaaliyeed amba qof ragoo Soomaaliyeed guursado gabadh ajaanib, mamaan arkay tiyo la muraar dilaacayo. Waan waxaan arkay weliba tiyo loo hambalyonayo, lee dumaashii soo dhawow, bla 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 bla. Way fiican tahay qofka, waayo qof kastoo inaga mida waa in lagu ixtiraamo qofka guursado iyo maaragtay isaga qofba isaga noloshiisa ka mas-uul, soo maaha? Marka qofka qof ku faraxsan in loo hambaliyeeya wanaagsan. Marka waxaan doonaya inaan fahmo waxa dumarka Soomaalida aad moodo in maaragtay qof ajaanibka guursada say dembi galeen oo kale. Maxay tahay sababto? Yacni dumarka Soomaalida cid iskale ma jirto Ilaahay mooyaane, ma garata? Cid ay meel ugu xidhan yihin ma jirto. Midda kale waa shakhsiyaad gaara, qof walba isaga ka mas-uula noloshiisa. Qof kasta isaga wuxuu samaynayo, go'aamada noloshiisa gaadhayo, cidda guursanayo, wuxuu samayn isaga u taala, soo maaha? Qofna qof dhakada kama saarna. Balse markay inanta Soomaalida, gabadha Soomaalida ajaanibka guursato, unbaa la muraar dilaacaya sidii maaragtay ay dembi gashay oo kale. Maxay tahay sababtu? Yani waxaan dareemayaa, bal idinkuna waa idiin sheegi doontaa waxay dala tahay, laakiin waxaan dareemaya ragga Soomaalida inay dareemayaan oo kale dumarka Soomaaliyeed inay iyagu iska leeyihiin, sidii maaragtay inta iibsadeen jumladoo kale ku iibsadeen, ay aqal kusoo xidheen qoloo kale oo dhahay: "Dhegeysa, aduu waa Cashaay, Cali baa kuusoo socda, Cibaadoy, Geedi baa kuusoo socda, Cambaroy, Faarax baa kuusoo socda." Yacni mid kasta dhahay mid baa kuusoo socda. Dabeedna mar alihi mid hablihii dee meeshii ay ku ogaaneen ku xidhnaa, mar alihii markay guursadeen, yacni hadda run ugu xidhan maha madaxoodan sheegay ay sheekadan ka jirtaa, meel ugu xidhnaa, markay arkaan oo ajaanib guursan baa dilaacayaan: "Na maxaad guursatay? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay?" Iminka waxaan ku xasuustay sheekadan Fadxiya saygeeda aanaka tolocaayo loo kala tirinayo, siday yacni muuqaalada ragga qaar kasoo sameeyeen waxay ku hadlayaan. Runtii wallahi anaa u xishooday, anaa u yaxyaxay, ma garatay? Iyagu waxay isleeyihin Fadxiyaad caayaysaan iyo odaygeedaad caayaysaan, laakiin runtii qofka isagunba is caayaya. Waayo inaku saynu u hadalno, saynu wuxu aragno, saynu dadka uga hadalno, waxaasoo dhan inagana ka turjumayaan. Marka nimankana muuqaaladan caayideed runtii ka naxay siday soo sameynayaan, iyagu bay ka turjumayaan, Fadxiya kama turjumayaan, ma garanaysaa? Ma garatay? Markaasaan runtii aad u fajacay oon yaabay oo saniyo raggan maxaa digilay? Maxay tahay sababtu? Yacni ballankan goormay dumarka Soomaalida ragga Soomaalida la galeen ah idinkama cid kale idma aroosayno? Qof kasta isaga noloshiisa ka mas-uul ahayn, ma garatay? Qofna dee ciyaal ma aha, saqiir ma nihin, ma garanaysaa? Qof walba isaga u taalla ciddu guursanaya. Waa in lagu hambaliyeeyo qofka ciddu jecel yahay, waa in lagu ixtiraamo, waa in lagu qadariyo qof kastiyo maaragtay wuxuu isagu doorto, soo maaha? Ma garatay? Ixtiraam baynu isku leenahay. Midda kale, Fatxiya inan ba imika inaga inoo tahay, waa inan Soomaaliyeed. Dhammaanteed haddaynu Soomaalida ixtiraam bay naga mudan tahay. Haddaynaan hambalyo odhanaynin, haddaynaan taageeraynin, waxaa fiican iska aamusno, ma garatay? Maynahayn? Bal maxay dila tahay idinka?